Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay cinwaankii uu samaystay mualifka ama yani ninka qoray risaaladan la yiraahdo Hadilwaadixa, cinwaankii uu samaystay ee uu yidhi Alta'wiilu wasalafu saalix, ta'wiil iyo salafu saalix wixii uu ka sheegayey. Waxaan soo marnay dhowr waxyaabood, ilaa afar meelahaas, ee uu ta'wiil iyo wax ku sheegay. Dhammaantoodna waxaan ka soo hadalnay jawaabahooda. Waxyaabahaas marka aan soo koobo, waxay ahaayeen shay aan ta'wiilba ahayn oo isagu uu ta'wiil u qaatay, sida nasu llaha fanasiyahum iyo kale, iyo falyowma nansaahum, falyowma nansaahum. Kutubtii luqada iyo kuwii tafaasiirtaba waxaan ka sheegnay annisyaan inuu laba asal leeyahay, iqfaal iyo attarku. Ayb, oo iyaga laftirkooda isgelayo. Asalna nisyaanku tarkiga asala, ama si iqfaalah looga tago ama si kale, oo Ibnulathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Faris fii Mucjami Maqaayiisi Luga iyo waxaan tilmaannay in aslu nisyaan atarku inuu yahay. Marka kelmaddaasi madluulkeedii xaqiiqada ah lagama leexinin oo meel kale looma leexinin. Waxaa kaloon tilmaannay waxa uu yidhi Ibnu Cabaas yowma yukshafu can saaqin ayuu ka sheegay, saaqintaa marka can shiddatin buu yidhi buu dhahay. Iyadana waxaan tilmaannay aayaddu inaynanba wax idaafo oo Ilaahay loo idaafeeyey, saaq Ilaahay loo idaafeeyey aayadda inaynanba sheegaynin, oo can saaqin nakira inay tahay, shiddana waa ixtimaalaysaa. Tafsiirkeedana de xadiidka Nebiga sala allahu caleyh waali wasalam, Abi Saciidin Alkhudri oo wariyey, saxiixa ku sugan, ayaa sifada Alle ee saaqa ay ku jirtaa. Meesha laga qaadanayo xadiidka waaye. Aayadda marka allaahuma in la yidhaahdo, xadiidka marka lagu fasiro macnahaasaa soo baxaayo, fayakshifu allaahu can saaqihi. Kaas marka Alle loo idaafeeyey cid ta'wiilisay labna Cabaas, labnu Cabaasna ma ta'wiilinin, keyrkiina ma ta'wiilinin oo salafka ka mida a'immada la yaqaano. Waxaa kaloo sheegay wasamaa banaynaaha biaydin, biquwatin baa layidhi, isagoo markaa u qaatay amaba ka dhigaayo biaydin inay jamcu yadin tahay. Taana waxaan kutubtii tafaasiirta iyo culimmadii dambe iyo kuwii horeba waxay isku yacni ay kaga hadleen biaydin in aynan ahayn jamcu yadine, ay tahay masdaru aada, sideeda inay masdar ku tahay, masdaru aada inay tahay, ya-iidu aydan. Ayb, culimmadii salafka iyo kuwii dambeba sidaas inay tilmaameen oo ay sheegeen. Ayib, waxaa kaloo ta'wiil uu ku darsaday xadiidkii ahaa cabdii maridtu falam tacudnii. Kaana waxaan niri ta'wiil maba imaan karo, maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala macnaha uu u jeedo isagaaba noo sheegay fii hada alxadiid. Ayb, marka ta'wiil maba la dhihi kara taasoo kale. Ayb, iyo iyagu inaynan iskaga qiyaas qaadan karin tafsiirkii Alle iyo iyaga ta'wiil ay jeebkooda kala imaadeen oy salafkii oo dhan ku khilaafeen. Ee ninkii iskaga qiyaas qaato waa nin markaa mariid aho qalbigaba ka jiran. Ayb, meelahaas ayaan marka ka soo hadalnay. Safxada 54aad waxa uu yidhi: waqaala hada alimaamu Axmed yu'awilu qowla Allahi tacaala wajaءa rabuka bijaaa hawaabuhu ayuu ku awilay. Wa ana Albayhaqiya qaala, imaamu Albayhaqina waxa uu yidhi: wahada alisnaadu laa gubaara calayhi. Ayb, isnaadkan wax gubaar ah oo boor ah kuma sugna, saasuu tilmaamay. Aquulu marka waxaan idhi: alraddu calaa hada min wujuuhin, wejiyaalo waay marka hadalkan radintiisa. Alwajhu alawal ana isnaadahu laa gubaara calayhi laa yacni ana alkalaama aw ilmatna saxa canhu, wahada amrun macruuf. Laa gubaara calayhi marka la yidhaahdo, yacni macnaheedu maaha kalaamkan iyo matnigan in Imaam Axmed uu ka ansaxay, waana arrin iska macruufa. Alwajhu thaani, wejka labaad waxa ay tahay Ana araawiya can alimaam Axmed can hadihi alkalima huwa Xambalu bnu Isxaaq, walahu mafaariidu wayuqrib. Imaam Axmed hadalkan waxaa ka wariyey Xambal ibn Isxaaq. Xambalna waxa uu leeyahay waxyaaba uu keligii wariyo la gooni noqdo oo aan riwaayaadka Imaam Axmed ba lagu darinba. Lahu mafaariidu wayuqrib. Qaala alimaamu Dahabiyu fii Siyar Aclaami Nubala, wuxuu ku yidhi juska 13aad, safxada 52, dabcadan Mu'asasatu Risaala ay daabacday waaye. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, lahu masaa'ilu kahiiratun can Axmed wayufridu wayuqrib. Xambal binu Isxaaq waxa uu leeyahay masaa'il fara badan oo Imaam Axmed uu ka wariyo, wayufridu wayuqrib. Mararka qaarna waxyaaba wuxuu la yimaadaa keligii ku gooni ah oo qariib ah buu la yimaadaa, oo inay Imaam Axmed ka ansaxaanba ay qariib tahay. Wakada qaala Ibnu Nuqta, Ibnu Nuqtana sidaa ayuu yidhi. Ibnu Nuqta marka wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Ataqyiid, oo culummadu ay aad wax uga soo naqliyaan, a'imatuljarxi watacdiil ayuu ka mid ahaa. Isaguna sidaasoo kale ayuu sheegay. Wakada qaala Ibnu Nuqda haalitun ayuu yidhi, haalitun kada fi taqyiidi lahu, kitaabka Ataqyiid sidaabaa ku taallo. Qultu, marka waxaan idhi, riwaayadan uu marka ninkaa khaalid lagu xukumay ama yuqrib walahu mafaariid la yiri, riwaayo uu keligii ka wariyey xerta Imaam Axmed oo dhan keligiis uu ka wariyey, riwaayaadkiisa kale Imaam Axmed mashhuurka ka ahna khilaafsan. Waxaan idhi marka, qultu ka haadihi riwaaya oo kale uu khaalid ku yahay, lianna asxaaba Axmed almutaqadimiina minhu, asxaabtii Imaam Axmed ee isaga ka horreysay, kaalkhallaal waalmaruudi wagayrihima, lam yanquluu ta'wiilan can Axmed. A'immadii asxaabtii Imaam Axmed ee ka weynayd Xambal ma aynan ka soo guurinin Imaam Axmed wax ta'wiil ah. Qaala Ibnu Rajab Alxambaliyu, fuqahada Xanaabilada ayuu ka mid ahaa imaamkan. Ibnu Rajab Alxambali waxa uu yidhi fii kitaabihi Fatxu Lbaari sharxi Saxiix Albukhaari, kitaab wuxuu leeyahy Fatxulbaari la yidhaha, Ibnu Xajar isaga kaga horreeyey magacan, Fatxulbaari sharxi Saxiix Albukhaari la yidhaha, juska toddobaad, 228, waa matbuuc, taxta baabi fadli sujuud markuu fasiraayey baabka axaadiidta ku timid sharaxeeda, waxa uu yidhi cinda sharxi qowlihi faya'tiihim Allahu caza wajalla, Allah u imaanaya markuu maraayo, wa qaala, waxa uu yidhi, wajaءa rabuka waalmalaku safan safaa. Walam yata'awal asaxaabatu, waxa uu yidhi saxaabada ma aynan ta'wiilinin, wala taabicuuna, taabiciintana ma aynan awilin, shay-an wax oo min dalika kaagaas ah, walaa akhrajuuhu, mana aynan ka saarin, can madluulihi, dalaaladiisii. Bal ruwiya canhum, waxaa laga wariyey saxaabadiiyo taabiciinta, maa yadullu calaa taqriirihi, wax tusayo in sideeda loo sugo, waaliimaani bihi wa imraarihi kamaa jaaa. Waqad ruwiya can ilimaam Axmed, marka Imaam Axmed waxaa laga wariyey buu yidhi, annahu qaala, inuu yidhi, fii majii'ihi huwa majii'u amrihi inuu yidhi, wahaadaa kanna mima tafarada bihi Xambalun canhu, waa waxa uu Xambal la gooni noqday. Wa min asxaabina, asxaabteenna Xanaabilada ahna, man qaala, kuwa yidhi ayaa ka mida, wahum wahima Xambalun, Xambal waa wahmiyey, fii maa rawaa, waxa uu wariyey, wahuwa khilaafu madhabihi almacruufi canhu. Hadal riwaayadiisaanna oo waja'a rabbuka waja'a amru rabbika yidhi oo ta'wiilkuna waxa weeyaan buu yidhi khilaafu madhabihi almacruufi, Imaam Axmed madhabkiisa la yaqaano wax khilaafsan waay, canhu, isaga xaggiisa weliba laga yaqaano. Wa kaana Abuu Bakrin Alkhalaal, Abuu Bakr Alkhalaal, wa saaxibuhu, iyo saaxibkiisu waxay ahaayeen Maruudi, laa yuhbitaani, ma aynan sugi jirin, mima tafarada bihi Xambalun, Xambal waxa uu la gooni noqday, can Axmeda, Imaam Axmed uu kala gooni noqday, riwaayatan, riwaaye ahaan uma sugi jirin. Imaamu Shaafici sida uu aqwaal u leeyahay, qowl qadiim, qowl jadiid u leeyahay, Imaam Axmed isagu riwaayaaduu leeyahay. Walidaalika kutubaha fiqiga waxaa ku arkaysaan masalada marka la taxliilinayo, Imaam Axmed sidaanuu ku tegey, riwaayo sida ku sugan, riwaayo kalena sidaanuu ku tegay. Marka meesha Shaafici aqwaal uu leeyahay, wuxuu leeyahay Imaam Axmed riwaayaat. Marka wixii uu Xambal la gooni noqdo, Imaam Axmed riwaayo maba loo tiriyaba, riwaayo Imaam Axmed xaggiisa ka ahaatay laguma xisaabo. Yaan ku xisaabayninna? Abubakr Almaruudi iyo Abubakr Alkhalaal, labadii saaxiib ee Imaam Axmed ee isaga ka horreysa Xambalkan garan. Marka qultu, marka waxaan idhi, hada fi lfuruuci almanquulati can Axmed.
Waa masaa-ishii fiqhiga ee Imaam Axmed laga soo naqlinayay baa wixii Xambal ou la gooni noqdo aan riwaayo laga dhigaynin. Fa kayfa bimili hadihi almasaa'il? Masaa-ishan caqiidada ku saabsan maxaad malaynay? Marka warkii Ibnu Rajab aan ku noqonno. Wa min muta'akhiriihim, Xanaabilada muta'akhiriintooda, asxaabteenna muta'akhiriintooda waxaa ka mid a man qaala, kuwa yidhi, huwa riwaayatun canhu, waa riwaayo Imaam Axmed leeyahay, bita'wiili kulli maa kaana min jinsi almajii'i walityaani wa naxwihima. Maadaama waxay ka dhigeen qolo Xanaabilada ka midoo dambe, muta'akhiriinu ku tilmaama ogow, mutaqadimiintu waa khilaafsan yihiin sidaan. Qolo marka Xanaabilada ka mid oo muta'akhiriinta ah Imaam Axmed bay riwaayo uga dhigeen, waxayna ku dureeriyeen oo ay qaanuun uga dhigeen wax kastoo tilmaamaha Alla ka midana sidaan baa loo awilayaa iyadoo riwaayadan lagu soconayo. Yacni halkan riwaayo ayay waxay uga qiyaasteen wixii kaloo dhanna. Marka waa ragga marka ashaacirada ama yacnii ictisaalka iyo uu ku jiro oo muta'akhiriinta Xanaabilada ah. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, qolo tidhi, inamaa qaala dalika, Imaam Axmed sidaa wuxuu u yidhi ilzaaman, laasimin, liman naadarahu, qofkii markaa isaga la doodayey filqur'aani, qur'aanka kula doodayey ayuu ku ilzaaminayey. Fa inahu mustadalluu, maxaa yeeley waxay deliishadeen qoladaas, qolada alqur'aanu makhluuq dhahayaan, Jahmiyadii waaye, waxay deliishadeen calaa khalqihi bimajii'i alqur'aan, Qur-aanku inuu makhluuq yahay bay waxay u deliishadeen qur-aanka inuu imaanayo qiyaamaha. Marka xadiidkii waxay keeneen marka Baqara iyo Aali Cimraan iyo ayaa qiyaamaha imaanayaan. Marka waxay yidhaahdeen wax kasta oo imaanaya, marka shay wuxuu hadday imaanayaan waa makhluuq. Marka Imaam Axmed iyo xadiidkaasay u soo qabsadeen si ay u qariraan, ay u sugaan qur-aanku inuu makhluuq yahay. Waxay dhaheen qur-aanku waa makhluuq, maxaa yeelay wuu imaanayaa qiyaamaha, wax imaanayana waa makhluuqay dhaheen. Fa qaala markaasuu Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: inamaa yajii'u hawaabuhu, qur-aanku waxa imaanaya isagii kalaamkii maahane ee hawaabtiisa waa waxa qiyaamaha imaanaya, ajaradii laga helay iyo hawaabtii laga helay, saasuu yidhi. Ka qowlihi wajaaa rabbuka oo kale, ay kamaa taquuluuna antum, sida aad idinku dhahaysaan, fii majii'illaahi aad ka dhahaysaan, annahu majii'u amrihi waaye aa leedihiin oo kale waay. Waxaa la yidhi marka qoladan marka iyagu waxay leeyihiin min baabi alilzaam walmunaadara ayuu ku yiri, oo macnaha wuxuu ka wadaa idinku sooma keenin xadiidkan qur-aanku inuu imaanayo makhluuqnimo, soo kama fahmin qur-aanka qiyaamaha imaanayo. Imaam Axmed waxa uu yidhi waxa imaanaya waa hawaabtiisa, ay yajii'u hawaabu lbaqara wa Aali Cimraan, Suurat lbaqara iyo Aali Cimraan hawaabtoodiibaa ayaa imaanayso ayaa laga wadaa. Arrintaasna arrin idinka sidaad dhahdaan oo kale waayo, wajaaa rabbuka, wajaaa amru rabbika, sidaa idinka u tiraahdaan baa tanna hawaabulqur'aan loo dhahayaa. Marka idinkuba saasaad dhahdaan, midaanna aqbala waay. Marka waa min baabi ilzaam, qofka wixii uu ilzaam ku samaynayana oo munaadarada yacni qofkaas kale caqiidada ka muuqato inuu ku ilzaamiyo ou rabo, qowl loogama dhigo. Qur-aanka Ilaahay waxaa ku jirto, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alancaam, Nabiyullaahi Ibraahim markuu la doodayay qoomkiisa, waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Ayb, wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala hada Rabbii. Xidig buu arkay, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: haadaakani Rabbii, Rabbigay waayuu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim miyaa xidig miyuu rabbi ka dhiganayaana? Haddana marka ninkii yidhaahdo xidiga in la caabudo rabbi laga dhigto waa bannaan tahay, maxaa yeele Nebi Ibraahim baa yidhi haadaa Rabbii. Maxaa loogu jawaabaya? Waxaa la leeyahay haadaa Rabbii Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u yidhi kuwaasuu ku ilzaaminaya oo yacnii haadaakani Rabbii, Rabbigay weeyaan, kamaa tascumuuna, saa idinka ku andacoonaysaan, yani sidaad idinka ku andacoonaysaan. Marka iyagoo rabaa inuu wax tuso, markuu baaba'ay buu wuxuu yidhi laa uxibu laafiliin. Marka kan rabbi ma noqon karay, ogaada. Ayb, Qur-aanka laftirkiisa waxaa ku sugan sida la dhahayo yani wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun, aaway kuwii aniga wax ila lahaa. Ilaahay shuraka male, wax lale ma jiraan.
Laakiin iyaga zacmigooda laga wadaa, gadaalayna aayadda tan hadda ka tilmaantay. Ayb. Aayad kalena waxay leedahay yani, ayb, wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'ii qaaluu aadanaaka maa mina min shahiid. Ayna shurakaa'ii, aaway kuwii wax ila lahaa? Ilaahay wax wax lale maa jira. Ninkii yiraa ka waran Ilaahay wax waa lala leeyahay, maxaa yeele isagaa shurakaa'ii yidhi. Waxaa la leeyahay nimankan baa lagula doodayay, ayna shurakaa'ii kamaa tascumuuna antum. Ayb. Wajaaa rabbuka, wajaaa amru rabbika, sow ma ahan saad idinka sheeganaysaan Jahmiyoy. Wajaaa hawaabu lqur'aanina aqbala marka min baabi alilzaam. Khulaasat lqowl, hadalkan Imaam Axmed jawaabtiisu waa labo, riwaayatan wa diraayatan in looga jawaabo. Riwaaya marka hore in la yidhaahdo laba wej unbaa lagu radinayaa hadalkan uu sheegay. Wejka koowaad waxaa weeyaan maba sugnaaninba oo Imaam Axmed riwaayo loogama dhigi karo, waana dariiqadii asxaabtii Imaam Axmed ee mutaqadimiintae salafka ka mid ahaayeen, sida Abubakr Alkhalaal iyo Abubakr Almaruudi iyo Athram iyo sidii ay ahaayeen dariiqadooda sidaas waaye, waa inaan la sugin. Culamaa uljarxi watacdiil sida Ibnu Nuqta, Alxaafid Ibnu Nuqta, Alxaafid Dahabi, Alxaafid Ibnu Rajab, siay tilmaamayaanna waxay sheegeen inaan riwaayo looga dhigaynin Imaam Axmed, oo markaasaa darteed marka maba sugnaba, marka waa wax shaad ah. Alisnaadu laa gubaara calayhi iyo waxaan aan ka hadlaynana ma iska hor imaanayaanoo waxay tahay yacnii ninkan hadda Xambal daciif maaha isaga, laakiin marka uu keligii wax la gooni noqdo ayuu la yimaadaa waxyaaba qariiba, waa shaad marka shuduuda ku jiro. Haddii marka shuduudkana waxaa la yidhaahdaa musdalaxa maa mukhaalafatu lmaqbuuli liman huwa wlaa minhu, dadkii ka badnaa ayuu khilaafay Xambal hadda meeshan. Haddana Imaam Axmed wixii ka sugnaayo la dagaalamayo ta'wiil inuu aad uga fogaa ee uu la dagaalami jiraan sheegi doonaa, riwaayaadkiisii mashhuurka ahaa ayay tan ka hor imaanaysaa. Idan marka ma sugna haddii la yidhaahdo oo aan xakamaha aan u laalaadinana waaba sugnaaday haddii aan dhahnana, waxay leeyihiin culimmada waa ka sugnaatay haddii la yidhaahdana macnaheedu waxaa weeyaan calaa sabiili alilzaam. Nimankan marka wuxuu la munaadaroonayay Jahmiyada, wuxuuna kula munaadaroonayay war Qur'aanku waa kalaamullaahi, makhluuq ma aha. Markaasay yidhaahdeen Qur'aanku sooma imaanayo qiyaamaha, xadiidkaas xadiidkusoo sidaa ma dhahaya saxiixa haa? Markaasuu wuxuu yidhi hawaabtiisaa imaanayso, sida idinkuba aad u qarirtaan wajaaa rabbuka ay amru rabbika aa u dhahdaan, kaas sax maahane kan aqbala. Marka waxaa idinku laasimaysa inaad waxaa imaanaya thawaabu lqur'aan inaad aqbashaan baa idinku laasimayso, maadaama idinku xaggaba aad saas dhahdaan. Marka waa wax uu ku yidhi calaa ariiqati alilzaam, qowl loogama dhiga. Marka qofka wax uu ilzaam ahaan u sheego isagaa qaba lama dhaho. Amhiladeedana Qur-aankan ka sheegay oon ka soo bixiyey. Khulaasat lqowl marka tani sidaas weeyaan. Marka waxaan idhi ayb, culammada madhabka, madhab walbaana aimadiisa iyagaa yaqaanaan taxriirkeeda. Waa ogtihiin marka Imaamu Shaafici qowl inuu ka sugnaaday inuunan ka sugnaanin iyo laga hadlaayo, markii Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici iyo Abulmacaali Aljuwayni iyo raggaa ay ka hadlaan oo ay u ritaan, yacni dalowga ay u ridaan, waxaa weeyaan iyagaa noo taxriiri karo qowlka inuu ka sugnaaday Shaafici iyo in kale. Halkanna a'immada Xanaabilada iyagaa taxriirinaya madhabkooda, iyagaa yaqaana sidaa garo. Ayb, qultu maa baqiya ila an naquula ina saaxiba almadhabi adraa bimadhabihi min gayrihi. Wabacda hada albaxthi naqla bnu Rajab ijmaca asalafi cala tarki alta'wiili fi mili hadihi alnusuusi falyuطaalic taalibu lxaqi. Waxaan idhi marka intaa kadib Ibnu Rajab wuxuu soo guuriyey salafku inay ku ijmaaceen ta'wiil in laga tago. Imaam Axmedna salafkuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Ibnu Qayim Aljawsiya waxa uu yidhi raximahu llah, kama fii mukhtasari Sawaaciq almursala, sida ku sugan dabcada Daarulfikri. Wa ama ariwaayat lmanquula, juska labaad 616. Wa ama ariwaayatu almanquulatu can ilimaami Axmed, riwaayada Imaam Axmed laga soo naqliyey, fakhtalafa fiiha asxaabuhu baa isku khilaafeen calaa alaai turuqin, saddex dariiq bay iskugu khilaafeen. Axadihaa, ta koowaad, annahaa halatun calayhi, halad bay korkiisa ku tahay oo yacni kama ansixin.
Fa ina Xambalan, maxaa yeele Xambal, tafarada bihaa, wuu la gooni noqday, canhu, Imaam Axmed uu kala gooni noqday. Wa huwa kathiiru almafaariidi waalmukhaalafati lilmashhuuri min madhabihi, waana yacni mid badan waxyaaba uu keligii leeyahay, miday badan tahay mukhaalafada miday ku badan tahay waa uu khilaafaya wixii Imaam Axmed agtiisa mashhuurka ka noqday. Isaga keligii marka maaha, Ibnulqayim ma la dhihi karo waa khasmi. Ibnulqayim iyo Imaamu Dahabi iyo Ibnu Nuqta iyo Ibnu Rajab, intaasoo dhan waa culumo. Ayb, wuxuu yidhi marka aimada Xanaabiladowna Ibnulqayim ka mid yahay. Waidaa tafarada bimaa khaalafa almashhuura canhu, haddii marka wixii Imaam Axmed ka caan baxay haddii uu khilaafkeeda la gooni noqdo, falkhallaalu wa saaxibuhu Cabdulcasiis laa yuhbituuna dalika riwaayatan. Khallaal iyo saaxibkiisa Cabdulcasiis riwaayo kama dhigaan. Wataxqiiqu annahaa riwaayatun shaadatun mukhaalifatun lijaadati madhabihi. Taxqiiquna waxaa weeyaan waa riwaayo laakiin shaad ah, shaadna marka laguma dhaqmo, ee khilaafsan madhabtiisa sida dariiqeeda toosan mashhuurka ah khilaafsan. Hada ida kaana dalika min masaa'il alfuruuc, waa hadday masaa-isha furuucdaa tahay, fakayfa fii hadihi almas'ala, mas'aladan ka waran marka xaalkeedu waa sidee? Wa qaalat daa'ifatun ukhraa, qolo kale waxay dhaheen, bal dabata Xambalun, Xambal waa soo dabdiyey riwaayadan, bal dabata Xambalun maa naqala waxafidahu, wuxuu soo naqliyey waa soo dabdiyey waana xafiday. Qolada marka sidaan yidhaahdeeno waa sugan tahay riwaayada dheheen. Uma ikhtalafuu fii takhriiji hada nasi bay isku khilaafeen. Faqaalat daa'ifatun minhum, dad iyaga ka mida waxay dhaheen, asxaab Axmed, inamaa yani Xanaabilada ka mida, inamaa qaalahu Axmedu calaa sabiili almucaaradati lahum. Imaam Axmed wuxuu u yidhi inuu ku caarido Jahmiyada. Fa ina alqowma, maxaa yeele qowmku, kaanuu waxay ahayn yata'awaluuna fi lqur'aani, qur'aankay ta'wiilinayeen, min alityaani waalmajii'i bimajii'i amrihi subxaanahu ayay ku awilayeen, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi Ibnulqayim, faaxmedu dakara calaa wajhi almucaaradati waalilzaami likhusuumihi ayuu ku yidhi warkan, bimaa yactaqiduunahu, waxay iyagu ictiqaadsanaayeenuu kula khitaabay, fii nadiiri maxtajuu bihi calayhi, waxay isaga ugu xujaysteen oy xujo kaga dhigteen muqaabilkiisa ayuu iyaga ku ilzaamiyey waxay aaminsanaayeen inay tanna u qaataan. Ayb, calaa wajhi almucaaradati waalilzaami likhusuumihi bima yactaqiduunahu fii nadiiri maxtajuu bihi calayhi, laa an yactaqida dalika, inuu saa ictiqaadsan yaho caqiida u tahay oo muqarar agtiisa ay ka tahay ma aha. Waalmucaaradatu, mucaaradadana, laa tastalzimu, ma keensanayso, ictiqaada almucaaridi, qofka mucaaridka inuu ictiqaadsan yahay, sixata maa caarada bihi, waxa uu ku caariday inay saxiix agtiisa ka yihiin ma aha. Qultu, waxaan idhi marka, wadalika kama qaala Ibraahimu Alkhaliil hada Rabbii, ay bizacmikum waa fi lkowkabi waalqamari waashamsi. Wakadalika dakara shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fii kitaabihi Alistiqaama, sidaasuu ku sheegay dabcada Daari bni Xasmin, wadakara khilaafa alxanaabilati fii hadihi riwaayana waa sheegay. Taa marka xagga u tuur, marka uga baxa. Alwajhu thalith, riwaayadan inay shaad tahay maxaa caddaynaya? Waladii yadullu ana hadihi riwaayata munkaratun maa naqalahu Xambalun nafsuhu, Xambal naftiisa waxa uu soo guuriyey, kamaa fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaacati, sida ku sugan Lilaalakaa'iyi juska koowaad 372, dabcada Daari Lbasiira iyo Daar Ilaathaar. Qaala Xambalun, Xambal waxa uu yidhi, sa'altu Abaa Cabdillaahi ayaan su'aalay, sa'altu Abaa Cabdillaahi bna Muxamed bni Xambal, Imaam Axmed, can alaxaadiidi alatii turwaa can inabiyi sal l slam, axaadiidta nebiga laga warinayo oo waa maxay? In Allaha yanzilu ila samaai dunyaa, alla samaduu usoo degaa samadan dhow. Faqaala Abuu Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi, nu'minu bihaa, Imaam Axmed wuxuu yidhi, waa rumaynaynaa, wanusadiqu bihaa, waa rumaynaynaa, walaa naruddu shayan minha, wax axaadiidtan ka midana ma radinayno, idaa kaanat asaaniida sixaaxan hadday tahay. Walaa naruddu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam qowlahu, nebiga warkiisa ku celin mayno. Wanaclamu ana maa jaaa bihi rasuulu sala allahu, ku radin mayno nebiga warkiisa. Wanaclamu, waxaan ognahay, ana maa jaaa bihi rasuulu sala allahu calayhi waalihi wasalam, wixii uu nebiga la yimid, xaqun inay yihiin. Ayb. Xataa qultu liabi Cabdillaahi, Xambal waxa uu yidhi, ilaa an Abi Cabdillaahi ka yidhi, Imaam Axmed aan ku dhahay, yanzilu ilaa samaai dunya, Qaala waxa uu yidhi, qultu waxaan idhi nuzuuluhu, qaala waxa uu yidhi Xambal, qultu waxaan idhi nuzuuluhu bicilmihi, nuzuuluhu bicilmihi, soo degiddiisa oo samaa dunya u soo degaya cilmigiisa miyaa? Ayb, nuzuuluhu bicilmihi miyaa? Bimaada, maxaa waaye? Meeshaas in marka faasilada la gelshaa fiican. Qaala lii, wuxuu igu yidhi markaa Imaam Axmed, uskut can haada, waxaan ka aamus. Maa laka walihaada, adii kan maxaa iska kiin galay ta'wiilkan? Walihaada maa laka walihaada, kan adii maxaa iska kiin galay? Amdi alxadiida calaa maa ruwiya, xadiidka sidii lagu wariyey korkeeda u socodsii, bilaa kayfin walaa xaddin bimaa jaa'at bihi alaathaaru, kayfiya la'aan iyo xad la'aan iyo adoon yacnii xad la garanaya, kayfiye la garanaya adoon sheegaynin, bima jaa'at bihi alaathaaru wa bima jaءa bihi alkitaab. Aharkan marka muxuu ku tusayaan imaam hada? Marka waxaan yidhi hada alaharu yadullu, wuxuu tusayaa calaa ana Axmeda yaraa imda'a axaadiidi asifaati kama jaa'at bilaa kayfin, wacalaa hada kaana manhaj asalafi asaalixi fi sifaati. Sidaasaana manhajkii salafka uu ahaa sifaatka. Idan marka riwaayadan Xambal uu wariyey ee Imaamu Tirmidi taqriirkii guud ee salafka uu ka sheegayna waafaqsan yaa waxay ku tusaysaa, iyo aathaar fara badan oo Imaam Axmed ka sugnaato ta'wiilka uu ku diidayo, ayaa waxay ku tusaysaa riwaayadan Xambal inay tahay riwaaya shaada munkara. Waalkhulaasatu ana hada ta'wiila can ilimaam Axmed laa yasixu riwaayatan walaa diraayatan. Riwaayada Xambal keligiis baa wariyey, mukhaalafana waa leedahay, diraayaduna calaa sabiili alilzaami waalmucaaradati buu u yidhi. Ayb, halkaa marka aan uga tagno. Kadib waxaan meelaha ku sheegay marka tamhiidka Ibnu Cabdilbar xadiidu nuzuul markuu sheegayo wuxuu yidhi wa qowlu rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam cindahum, nebiga warkiisa saxaabada agtooda, damiirka saxaabada u noqonayaa, kitaabka u laabo arag, mithlu qowlihi tacaala falama tajalaa rabbuhu liljabali, wa mithlu qowlihi waja'a rabuka walmalaku safan safaa. Kulluhum saxaabadoo dhan yaquulu wuxuu dhahayaa yanzilu waa soo degayaa, wayatajallaa wayajii'u waa imaanayaa, bilaa kayfin. Walaa yaquuluuna ma dhahayaan kayfa yajii'u, see u imaanayaa, wa kayfa yatajallaa, sow u muuqanayaa, wa kayfa yanzilu, sideebuu u soo degayaa, ma dhahayaan. Kulluhum yaquulu laakiin yanzilu wayatajallaa wayajii'u, saasay itlaaqayaan, kayfana ma dhahayaan. Saxaabadii oo dhan buu saa ka sheegay. Qultu waxaan idhi marka wadannu biaxmeda, Imaam Axmed waxaa lagu malaynaya marka wa amhaalihi aliqtidaa'u bisaxaabati, waay saxaabada inay ku daydaan, kamaa saraxa fii kitaabihi Usuuli Sunna biriwaayati Cabduus. Imaam Axmed isagaaba wuxuu caddeeyey in dariiqadiisu ay tahay wixii ay saxaabada ku ijmaacaan inuu qaato. Ayib, meesha marka halkaasaan uga baxayna marka iyadana marka waxaa weyan intaa kugu filan. Uma qaala waxa uu yidhi wa hada huwa albukhaariyu, waa safxada 58aad. Wa hada huwa albukhaariyu, waa kan buu yidhi Bukhaari saaxibu saxiix, yu'awilu daxika, qosolka ayuu awilay, ta'wiiliyey, alwaarida soo arooray, fi sunnati ku soo arooray, yadxaku rabbuna, yani sunnada ku soo arooray. Naqala alxaafidu albayhaqiyu, wuxuu soo guuriyey fi lasmaai wasifaat safxada 423 can ilbukhaariyi wuxuu ka soo guuriyey annahu qaala inuu yidhi macna adaxiki alraxma, daxiga macnihiisu waxaa weyaan alraxmatu, naxariis. Waa kaas, waa awilay buu yidhi. Aquulu ma dakarahu albayhaqiyu raximahu llahu tacala fi alasmaa'i wasifaat min ana albukhaariya awala adaxika laysa lahu isnaadun. Hadalkan uu Bayhaqi sheegay, Bukhaari ka sheegay, wax isnaada ma laha. Bayhaqi iyo Imaamu lbukhaarina wax badanay isu jiraan, isnaadaa la rabaa marka ay uga ansaxday Bukhaari. Ayb, qaala albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi qaala albukhaariyu buu yidhi. Waa wax marka waxa ah mucallaq ah oo marka wixii Bayhaqi iyo inta u dhaxayso Bukhaari hala keeno, aan ogaana marka inay ka ansaxday Bukhaari iyo in kale.
Waman iddacaa shay-an, qofkii wax iska sheegtana, facalayhi an yaatiya bilisnaadi, isnaad inuu ku keeno waay. Taa mid horta qabso. Qaala albayhaqiyu qaala albukhaariyu ma yeelayno. Isnaadkii ay Bukhaari uga ansaxday ama kitaabkii uu ku yiriyaa la rabaa oo Bukhaari uu leeyahay. Walwajhu thaani, wejka labaad, haadihi kutubu Abi Cabdillaahi Albukhaariy, kutubta Abi Cabdillahi Albukhaari waa kan. Imaamu Albukhaari kutubihiisa waa kuwan. Ayb, alsaxiixu wa khalqu afcaali alcibaad wagayruhuma. Ayna hada alkalaam? Aawa kalaamkan marka? Xaggee kalaamkan laga helaya? Kutubtii Bukhaari waa kuwaana. Alwajhu athaalith, wejka saddexaad, qaala alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu fii Fatxi Ilbaari. Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi juska sideedaad 551 taxta baab wayu'hiruuna calaa anfusihim, kitaabu tafsiir waaye. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, suurat lxashri, aayaddaa markuu baabaystay tafsiirkeeda fii kitaabi tafsiir, qaala waxau yidhi Ibnu Xajar, Bukhaari baa baabaystay sharxii, marka Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi qaala ay Alkhaaabiyu, Khaaabi waxa uu yidhi, wa qaala Abuu Cabdillaahi, imaamu Albukhaari wuxuu yidhi macna adaxiki hunaa alraxmatu waay. Khaaabi baa Bukhaari ka sheegay. Qultu, Ibnu Xajar waa qultuda waxa dhahayade, qultu ay alxaafid, walam ara dalika, ma aanan arkin buu yidhi kaas, fi nusakhi alatii waqacat lana min albukhaariyi, nuskhooyinkii aan dul istaagay ee annaga noo dhacdayoon aragnay Saxiixulbukhaari ma aanan ku arkin buu yidhi. Ibnu Xajarna waa la ogyahay nin Bukhaari ka badiya ma laha. Yani saxiixa siduu u sharxay iyo waxa riwaayaad isugu keenay iyo waxa nusakh isugu keenay, riwaayaad Bukhaari kitaabka looga wariyey iyo nuskhooyinka iyo wixii uu isku keenay, wuxuu leeyahay ma arkin nuskhooyinka Bukhaariga kuma aanan arag buu yidhi. Marka haddii Bukhaarina uunan ka sugnaanin ee Bukhaari kutubtiisa oon lagu arag, sanadna aan la keenin oo Bukhaari sanadkii looga warinayeyna hadda aanan haynin, oo Bayhaqi iyo Khataabi un ay leeyihiin qaala Albukhaariyu, bilaahi calaykum see la isaga yeelayaa marka warkan Bukhaari baa wax awilay oo dariiqadii ashaaciradoo kale ku dhaqmay, see la isaga yeelayaa marka? Marka ama isnaad noo keen ilaa Bukhaari tegaayo ee la saxiix yeelay oo dhahayo Bukhaari kelmaddan ka sheegayo loogaga warinayo, ama waxaa noo keentaa kitaabadiisii wax uu ku sheegay. Bal dariiqada Imaamu Albukhaari waa ka duwan tahay ta'wiil. Kitaabkiisaanaan soo qabanaynaa, Khalqu Afcaali Alcibaad ayaa la yidhaahdaa kitaabkan, waxaa iskale alimaamu Albukhaari. Wuxuu yidhi baabu maa dakara ahlu, waa kuu ku bilaabay, waa baabkuu ku bilaabay, baabu maa dakara ahlu lcilmi lilmucatilati aladiina yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allahi caza wajal. Kowba wuxuu ku bilaabay dadka Ilaahay kalaamkiisa inay bedelaan rabo oy taxriifiyaan rabo, mucatilada tilmaamaha Alle dafirayo, diidaya sifaadka Alleh, waxay ahlucilmigu ka yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi xadaanii Alxakamu bnu Muxamed Alطabariyu katabtu canhu bimakkata qaala xadaanaa Sufyaanu bnu Cuyayna qaala adraktu mashaayikhana mundu 70 sana minhum Camr bnu Dinaar yaquuluuna alqur'aanu kalaam ullahi walaysa bimakhluuq. Ayb, kaasuu ku bilaabay ilaa uu yidhi qaala Abu Cabdillaahi qaala Qutaybatu balaganii ana Jahman kana ya'hudu alkalaama min Aljacd bni Dirham. Ayb. Ayb. Waxaa kaluu yidhi waqaala bnu lmubaarak laa naqulu kama qaalat aljahmiyatu inahu fi lardi haahuna bal cala alcarshi istawaa. Waqiila lahu kayfa tacrifu rabbana? Qaala fowqa samaawaatihi calaa carshihi. Waqaala lirajulin minhum atadunuka khaaliyan minhu? Fabuhita alaakhar. Wa qaala man qaala laa ilaaha ilaa huwa makhluuqun fahuwa kaafirun wainaa lanaxkii kalaama alyahuudi waannasaara ayaan sheegaynaa walaa nastadiicu ma awoodno an naxkiya kalaama aljahmiyati. Ma aragtaa. Wa qaala Mucaawiyatu bnu Camaar samictu Jacfara bna Muxamed yaquulu alqur'aanu kalaamullahi walaysa bimakhluuq. Wa qaala Saciid bnu Caamir aljahmiyatu asharu qowlan min alyahuudi waannasaara qad ijtamacat alyahuudu waannasaara wa ahlu ladyaani kulli waxay ku ijmaaceen an Allaha tabaaraka wa tacala cala alcarshi, ilahay inuu carshiga ka sarreeyo.
Wa qaaluu hum, jahmiyaduna waxay dhaheen, laysa cala alcarshi shayun, carshiga waxba ma jiraan. Wa qaala Damratu can ibni Shawdab: taraka aljahmu salaata 40 yowman calaa wajhi shaki, fakhaasamahu bacdu samaniyati fashaka faaqaama 40 yowman laa yusalli. Qaala Damratu: waqad ra'aahu ibnu Shawdab. Ayb, wa qaala Cabdulcasiiz bnu Abi Salamata ina kalaama Jahmin sancatun bilaa macnan wa binaaun bilaa asaas, walam yucadda qatu min ahli lcilmi, laguma tirinin. Ayb. Wuxuu yidhi waqaala Caliyun, Caliy bnu Lmadini waa sheekhi Bukhaari, ina aladiina qaaluu, qoladii tiri ina lilaahi waladan, alla waladuu leeyahay, akfaruu min aladiina qaaluu ina Allaha laa yatakalamu. Ayb, way ka kufri badan yihiin kuwii yidhi in Allaha laa yatakalamu, Ilaahay ma hadlo. Waa kufriba iyaguna ku jiraan. Ayb, waa sii waday waxa uu yidhi. Ayb, ayb, waxaa kaloodana safxada 14aad ku qoray dabcada Muasasatu Risaala ee khalqu afcaali cibaadka waaye. Imaam Albukhaari waxau yidhi: waqaala Alfudayl bnu Ciyaad: idaa qaala laka aljahmiyu, jahmigu hadduu ku yidhi ana akfuru, waxaan ku gaaloobaya aniga, birabbin yazuulu, rabbi meel ka tegaya meel kale tegaya, yazuulu can makaanihi, faqul waxaa tiri: ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa, aniga waxaan rumaynayaa rabbi wuxuu doono samaynaya. Ayb. Wa qaala Damratu bnu Rabiicata can Sadaqa: samictu Sulaymaan Attaymiya yaquulu: low su'iltu, haddii lay weydiin lahaa, ayna Allah, laqultu fi samaa ayaan dhehi lahaa. Aan isweydiina marka ninkan Bukhaari hadda ku dhegayo isaga haddii la yidhaha ayna Allah, fi samaa ma dhahaya? Bukhaari waa kan tanun buu warinayaa. Fain qaala, haddii uu yidhaahdo, fa ayna kaana carshuhu qabla asamaa, Ilaahay carshigiisu xageebuu ahaa samada ka hor intaan la abuurin, laqultu cala almaa, biyaha korkoodaan dhihi lahaa, wa kaana carshuhu cala almaa. Fain qaala, haddii uu yidhahdo, fa ayna kaana carshuhu qabla almaa, carshiga alla xaggee ahaa biyaha ka hor, laqultu laa aclamu. Qaala Abu Cabdillahi, Imaam Albukhaari waxa uu yidhi: wadalika liqowlihi tacaala walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wa qaala Maxamed bnu Yuusuf: man qaala, qofkii yidhaahdo in Allaha laysa calaa carshihi, alla carshigiisa kama sarreeya, fahuwa kaafirun waay. Waman zacama, qofkii ku andacooda, ana Allaha lam yukallim Muusa, alla Muuse lama hadlin qofkii dhahana, fahuwa kaafirun. Ayb. Ayb. Wuxuu yidhi haddana uu keenay: waxadaanii Abu Jacfar qaala xadaanii Yaxya bnu Ayuub qaala samictu Abaa Nucaym Albalkhiy qaala kaana rajulu min ahli Marw, nin reer Marwa ahaa, wuxuu ahaa sadiiqan liljahmi, Jahm ayuu saaxiibkiis ahaa. Uma qatacahu, waa gooyey, wajafaahu, waa jaray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: lima jafowtahu, maxaa u goysay? Faqaala, waxau yidhi: jaaa minhu maa laa yuxtamal, wax aan la qaadan karin oon la ixtimaali karin ayaa ka yimid ninka Jahm la yidhaha. Jahmna waa ninka keenay ta'wiilaadkan oo dhanba oo Jacd bini Dirham ka qaatay. Wuxuu yidhi: qara'tu yowman aayata kada, maalin baan aayadda akhriyey, aayata kada wakada, nasiihaa Yaxyaa baa iloobay. Faqaala, waxau yidhi: maa kaana adrafa Muxamadan faxtamaltuhaa. Aayaddii baa la akhriyey, markaasu wuxuu yidhi: alla Muxamedi dhug badana. Waxay dhammaa wuxuu ka dhigaya wax Nebi Moxamed la yimid oo isagu min cindihi kala yimid. Waa isaga dulqaatay buu yidhi. Uma qara'a suurata Daaha buu akhriyey. Falamaa qaala, markuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qaala, waxa uu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, low wajadtu sabiilan, haddaan jid u heli lahaa, ilaa xakihaa, inaan xogo oo aan ka tiro musxafka, la xakaktuhaa min almusxafi, musxafka waa ka tiri lahaa. Faxtamaltuhaa, waa isaga dulqaatay. Uma qara'a suurata Alqasas ayuu akhriyey. Falama intahaa ilaa dikri Muusa, markuu soo gaaray, qaala, waxau yidhi: maa haada, kani waa maxay? Dakara qisatan ayuu sheegay fii mowdicin, meel, falam yutimahaa, ma dhammaystirin. Uma dakarahaa haahunaa, meeshan buu ku sheegay, falam yutimahaa, haddana ma dhammaystirin. Uma ramaa bilmusxafi min xijrihi ama min xajrihi, labada waa la dabdiyey. Dhabtiisuu musxafka ka tuuray marka, birijlayhi, labadiisa lugoodu ku tuuray. Fawahabtu calayhi, waa ku booday buu yidhi. Marka baashii marka sidaan bay dhashay, marka tacdiilku sidaanuu dhalay. Ayb.
Aathaar fara badan buu marka keenay. Aathaarta uu keenay waxaa ka mid ah, waqaala ibnu Cabaas buu yiri radia allaahu canhuma, lamaa kallama allaahu Muusa, alla markuu Muuse la hadlay, kaana nidaau fi samaa, dhawaaqu samaduu ahaa korkeeda, wa kaana allaahu fi samaa, allana koruu ahaa, koru jiray oo alla waa sarreeyey, mar walbana waa sarreeyaa. Ayb, fiirsa marka Imaam Albukhaari meeshaana sida uu yidhi, qaala Cabdullaahi, ayb, wahuwa Cabdullaahi bnu Camr bni, waqaala bnu Mascuud fii qowlihi uma istawaa cala alcarshi, qaala alcarshu cala almaa wallahu fowqa alcarshi wahuwa yaclamu maa antum calayhi. Waqaala Qataadatu fii qowlihi wahuwa aladii fi samaai ilaahun wafi lardi ilaah, qaala yucbadu fi samaa wayucbadu fi lardi. Waqaala bnu Cabaas yudabiru alamra min alsamaai ila alardi, qaala min ayaami sana. Wa qaala aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuur. Aathaar fara badan oo salafka uu ka keenay ayuu sheegay oo dhammaantood wada tilmaamayo in Allah subxaanahu watacaala carshiga uu ka sarreeyo, sifaadkiisuna sideeda in loo sugaayo oo aan la awilaynin ayuu sheegay. Kitaabkaas Khalqu Afcaali Ilcibaadna qofka daalibu cilmiga ha daalacdo, ha fiirfiiriyo, bal ha arka markaa dariiqada Bukhaari inay ta'wiil tahay iyo inay dariiqadii salafka oo in laga taga ta'wiilkaba ay tahay. Nacam. Hadalkan marka waxaa la geliyey waxa ay tahay khalqu afcaalilcibaadka Bukhaari wuxuu ku qarirayaa ta'wiil la'aan, nusuusta sifaatka inaan la awilin. Halkanna wuxuu yidhi Bukhaari baa daxigii iyo qosolkii alle loo nisbeeyey ayuu awilay. Nacam. Ayb. Ina ta'wiila adaxiki biraxmati ila taxriifi aqrab. In qosolka lagu awilo raxmad taxriifu u dhow yahay. Yadullu calaa dalika waxaa ku tusaya maa rawaahu Axmedu wabnu Khusaymata fi tawxiid ana Abaa Rasiin sa'ala nabiya sal ly salam, nabiguu su'aalay: ayadxaku rabbunaa, rabbigeen ma qoslaa? Qaala nacam buu yidhi. Haa. Qaala markaasuu yidhi Abuu Rasiin: lan nacdima min rabbin yadxaku khayran, waxba ka weyn mayno rabbi khayr ku qoslaayo. Shawaahid fara badanoo marka xadiidku xasan uu ku noqonayuu leeyahay. Alimaam Abu Saciid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi oo isagana culamada salafka ka mid ahaa wuxuu baraarujiyey arrin muhim ah. Waxaan idhi marka wanabaha alimaamu Abu Saciid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi calaa amrin buu ku baraarujiyey muhimin yaqdacu daabira ta'wiili bajarayo. Qaala fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Naqdu limaami Abi Saciid calaa Bishrin Almarisiyi Alcaniid, juska labaad, 778 ilaa 779: walow kaana tafsiiru daxiki, qosolka tafsiirkiisu hadduu ahaan lahaa alridaa waalraxmata wasafxa min adunuub faqad saa uu ahaan lahaa, kaana Abuu Rasiin, Abuu Rasiin wuxuu ahaan lahaa fii dacwaaka, sheegashadaada idan, jaahilan mid jaahilo laa yaclamu aan ogeyn ana rabbahu yarxamu wayardaa wayakfir dunuuba xataa yas'ala rasuula allahi sal l salam ayarxamu rabbuna wayakfiru wayasfaxu can idunuub. Wuxuu leeyahay yani haddii sidan loo qabto, saxaabigan Abuu Rasiin wuxuu noqonayaa inuunan aqoonin Alla inuu naxariisto, inuu dembi dhaafo. Maxaa yeele haddii daxika lagu fasiro raxmad, Abuu Rasiin marka wayadxaku rabbunaa haddii lagu fasiro awayarxamu rabbunaa, rabbigeen ma naxariistaa, muxuu ka weydiinayaa? Ma waxaasuu jaahil ka noqonayaan? Marka waxaan idhi waxdar yaa aalib alxaqi man yadcanu fii culamaai salaf ka Cuhmaana bni Saciid Addaarimi. Iska ilaali, waxaa sahlan in lagu yidhaahdo Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi waa mujasim, waa mushabih in lagu dhaho. Iska ilaali marka waxyaabahaasoo kale, a'imadii salafkuu ka mid aha ninkan. Biqowlihi inahu min almujasimati walmushabihati buu ka mid ahaa. Wahaaka kalaaman lahu min kitaabi Naqdi Daarimi cala Almarisiyi linarudda cala hadihi alfiryati alatii rumiyat bihi. Waa mushabih iyo waa mujasim inuunan ahayn waxaa ku tusayo kitaabkaas Naqdu limaam Abi Saciid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, juska koowaad, 219, wuxuu ku yidhi: amaa qowluka ina kayfiyata hadihi sifaati wa tashbiihaha bima huwa mawjuudun fi lkhalqi khata'un, faina laa naquulu inahu khata'un, ma dhahayno, kamaa qulta, bal huwa kufrun. Yacnii in sifaatkan kayfiyadooda iyo tashbiiheeda lagu shabaho wax joogo oo makhluuqaadka ka mida in lagu shabahaa waa qaladka aad leedahay. Annagu waa qalad maba dhahayne, waxaan leenahay waaba kufri Ilaahay in lagu shabaho khalqigiisa. Wanaxnu likayfiyatiha wa tashbiihiha bima huwa mawjuudun fi lkhalqi ashaddu anafan minkum. Annagaa idinkaga Dhiilo badan arrintaa in Ilaahay loo nisbeeyo, makhluuq loo ekaysiiyo, annagaaba idinkaga carab badan ba arrintaa ka caroonayno. Hayra annaa kamaa laa nushabihuhaa walaa nukayifuhaa, sida aanan ugu shabahaynin Alla makhluuqaadkiisa una qaabaynaynin sifaadkiisa, laa nakfuru bihaa, ma ku gaaloobayno, walaa nakdibu, ma beeninayno, walaa nubdiluhaa, ma ibdaalinayno, bita'wiilin kuma burinayno, bita'wiili dullaali, dadka baadiyeysan ta'wiilkooda, kamaa abdalahaa imaamuka, sida uu imaamkaagiiba u baabi'iyey aayaadka iyo axaadiidta sifaatka, Almariisiyu ahaa, fii amaakina min kitaabika. Hadalkan kabacdi marka ma la dhihi karaa Cuthmaan bnu Saciid waa mushabih? Ma la dhihi karaa? Waaba kaafiriinuu ka ictiqaadsan yahay mushabihadii. Ayb. Afa yudanu bacda hada albayaani ana hada alimaama laa yu'khadu minhu alcaqiida? Imaamkan caqiida lagama qaata iyo warkaa ma la yeelayaa marka? Ma la malaynaya? Nacam. Liannahu kaana mujasiman buu ahaa, saa darteed caqiida yaan laga qaadanin. Maa arkhasa kadiba Asaqaaf, alla yacnii Saqaaf beentiisa rakhiisnimo badana. Ayb. Wakadiba muqalidiihi addaaliina almudiliin, iyo kuwa isaga kusii dayanayo Saqaaf caqiida u daba joogo. Halkaasna marka waxaa ku dhammaaday warkii uu ka sheegay Bukhaari, bal salafka daxiga sidiisay u daayeen. Ayb. Oo Imaam Axmed raximahu llahu tacaala, fiiri meeshan, Kitaabu Alxuja fii Bayaani Almaxaja, juska koowaad, 483, dabcada Daaruraaya. Wa fii riwaayati Almaruudiyi, Abubakr Almaruudi riwaayadiisa waxaa ku sugan, waqad sa'ala Axmedu, Imaam Axmed, waqad sa'ala Axmeda, Imaam Axmed buu su'aalay, can Cabdillaahi Taymiyi, ninkaas ka waran buu yidhi. Faqaala Imaam Axmed wuxuu yidhi: saduuqun, laakin xukiya canhu, waxaa laga sheegay, annahu dukira xadiidu daxik, xadiidu daxik ayaa la sheegay, ama anahu dakara, isagaaba wuxuu sheegay xadiid adaxik, Ilaahay inuu qoslayo xadiidka sheegaya, yadxaku rabbuna. Faqaala waxa uu yidhi: mila zarci oo kale. Nacam. Sida antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun, nisbadaa Ilaahay zarciga loo nisbeeyey nisbe majaaza inay tahay waa abuuraa ay tahay oo kale waayuu yidhi. Waa ta'wiiliyey maaragtaa marka saasaa laga sheegay buu yidhi. Wahada kalaamu ljahmiyati, daxiga in la awilaana waa kalaamu ljahmiyati, jahmiye warkooda waa. Jahmiyana kuwa uu Bukhaari hadalkan aad maqlaysa uu ka yiri. Iyadana marka Bukhaari baa daxiga awilay, wax jira maaha, kitaabadiisana kuma taallo, sanad saxiixana loogama warinin. Inaad u nisbayso marka iftiraa bay kugu noqonaysaa markaad ogaata ka gadaale. Ayb, halkaanaan ku joojinaynaa maanta insha Allahu tacaala, wabillahi towfiiq.